Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalka kan oo halka kan nooga barateen arrimaha quruxda iyo nolosha iyo qofka inuu caafimaadkiisa ilaalsado aan ugu talagalnay insha Allah. Muuqaalo hore waxaynu uga warramnay arrimaha timaha iyo howlo badan ku saabsan. Walaalaha qaar marka waxay iga soo codsadeen inaan muuqaal kasoo sameeyo timaha jajabka ama googa ah ku yimaada. Maxaa keena? Maxaase lagu daaweeyaa? Insha Allah. Warbixintii ugu dambeysay oo khubarada ayaan rabaa in halka kan idinkugu soo gudbiyo, si fiican oo dhageysta. Qof kasta waa jecel yahay ama inuu arko timihiisii oo aan hoos u dhac ku imaanayn oo kor u soconaya, gaar ahaan gabdhaha. Gabar kasta timaha ka goorto waa naxaysaa, yaxyax bay ku abuureysaa arrintaasi, arrin fiican agtooda maaha. Marka waxaan rabnaa inaynu la wadaagno walaalaha arrimaha ugu muhiimsan ee arrinkaasi keeni kara. Qaarkood waxay ka cabsanayaan bidaar inay arrintaasi keento, say u jajabayaan, u gurmayaan, u gurmayaan, u gurmayaan, u gurmayaan, finish, qofkiiba bidaar, rag iyo dumarba iyadoon la kala saaray. Marka waxay arrimaha kale u noqonayaan markay timaado daaweyntooda ama sababahooda arrin gudaha iyo arrin banaanka ah. Horta mar walba waxaad ogaataa in aad ka fakartid waxa aad cunaysid iyo borotiinka ay leeyihiin. Taasi waa mid, iyo shaqada aad qabanaysid. Haddii aad maanta dhan huradid oo aad jiiftid, iska joogtid, iyo markaad shaqo qabato dhiditid, timahaadu isku mid maaha, isku shaqo maaha. U fiirso, annaga maxaan dhahnaa? Dhakhaatiirtu maxay ku dhahayaan? Waxay ku dhahayaan shaqo qabo, jirkaada su u dhidido, jiim ciyaar. Timuhu waxaa jirku u baahan yahay u baahan yahay. Haddaadan shaqayn, haddaadan wax qaban, haddaad iska jiiftid, timahana waa jajabayaan, waa imaanaya, waa cillad keenaysa. Waxa aynu cunayno saameynta ku yeelanayaanna si caloosha iyo xanuunada iyo jeermiska u dhalaan way ugu dhalaan timaha. Taasna waa horta inaynu dadkeenu ku baraarujinaa. Taasi in badan dadka way sahladaano, meelo kale ayay ka firayaan arrintaas. Dacfiga ama tabardarrada timaha ku imaada waxay keenayaan in hadduusan qofkan asalba ulahaynba ama dhaxal tooyo bidaarta, inay bidaari ku dhacdo oo bidaari ku timaado, gaar ahaan dumarka. Arrinkaasna arrin fiican maaha. Waxyaalaha keeni kara waxaa kamid ah timaha jajabka, gaar ahaan dumarka, xiritaanka timaha xoogga loo xiro, 100 jeerna uu kusoo celceliyay, xoogga loo xiro, xoogga loo shanleeyo. Qof baa su u shanlaynaya, gabar baa su u shanlaynaysa, waxay fiirinaysaa shanladii mase tobanaan baa la socota. In 5 iyo 4 iyo 10 iyo wix la midka soo raacaan de waa iska arrin dabiiciya, laakiin yacni shay cabsi mudan oo naxitaan leh aad ku arkaysa timahaada inay u ruqayaan oo jarjarbayaan. Marka timaha qaabka xun ee aan u xirno, u shanlayno, qubayskan qubaysanayno, saan u murjino, tabardaray ku keenaan iyo daciifnimo. Waxaa kaloo keenaya shaambooyinka iskhilaafsan iyo waxyaalaha kala duwan oo aynu isticmaalayno. Waxaa kaloo keenaya jajabka rinjiyeynta timaha, kalarada la mariyo oo haddana isku dhodhow, yacni muddooyin isku dhodhow la mariyay kalarada ama jeelka waxaa loo yaqaana timaha xoogaa adadka iyo wixii dadka u baahan ay sameeyaan, ayadana waa la mid. Laakiin mar walba waxaad ogaataa wax kasta oo jirka in la geliya aysan banaanayn, timaha iyo haragga in la saarana ma banaano. Yacni wax kastoo cunitaanka aan ku fiicnayn sharciyan ama caafimaad, yacni wax kastoo aan caafimaadka jirka aan ku fiicnayn inuu cuno, wax kastoo inaad liqdid oo cuntid aan ku fiicnayn oo la diiday, jirka inaad marisid, timaha inaad marisidna waa mamnuuc. Qaacido weeye muhiima. Qaacidadaas maxaa nidhi? Wax kastoo inaad cuntid, cabtid lagu diiday, inaad jirkaada marisid, timahaada marisidna lama ogola. Ka asliyan baan ujeedna ogow, yani asal ahaan meeshay ka timid. Jirka siduu u barbaarayo iyo hoos u dhaca ku imaanaya qeyb bay ka ciyaareysaa ama qeyb ayay ka imaaneysaa in timihii ay jajabaan oo ay soo daataan. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha keenaya qofkan in jirkiisa xubno kamida sida beerka waxyaala lamidka uu sun daaran yahay. Ilaa xubnaha way isbedbedelayaan, waxbay soo dhalinayaan, nafaqa ay timuhu ka helayaan, cuntada sidoo kale. Waxyaalaha jajabka keena waxaa kamid a stresska iyo fikirka way keenaan. Nin bidaar lasoo ma arag, adeero maxaa ku dhacay? Wallahi saan u fikiraya bidaar iga soo baxda. Waa maamhayaha caanka ah, waa run xaqiiqatan, cilmiyan iyo caafimaad ahaanba.
Stresska qofku markuu isku badiyo, murugooyinka iyo rafaadka iyo culusyada u marayo way keenayaan inay timihiisu jajabaan ama ay durkaan ama ay dhibaato kusoo baxdo. Dad badan meelaha jooga waa iska fakerayaan. Marka borotiiniyaadka oo qofka ku yaraada iyo cuntooyinka arrimaha ku saabsan oo qofka ku yaraada na waa keenayaan. Marka waxaa la rabaa waxaasoo dhan inaad bedeshid. Daawadeedu waxaasoo dhan inaad bedeshid, ishagaajisid, yacni qaadatid si uu ku kaamilo waxyaalo la cuno fitamiin leh, sida kiniiniyada ama daawooyinka dheecaanka ee faytamiinada leh, fitamiinka ka samaysan E hadduu noqdo E waa isticmaalaysaa fitamiinada si u kordhiyaan awoodda timaha. Dhinaca kale, haddaad rabtid inaysan kaa jajabin timahadu kuu koraan, stresska iyo rafaadkan iyo colaadan markasta u taagan tahay iyo murankan iyo xiqdigan aad ku nooshahay ka bax. Mar haddaad taa ka baxdid, ayada afka timahaadu way kusoo noqonayaan insha Allahu tacaala. Sidoo kale, sidaan hore u sheegnayba, waa qeyb asaasiya cuntada, qofka cuntada cunayo iyo sonkorta iyo waxyaalahaasi macmacaanka leh, iyaduna waa waxyaalo ka qeyb qaadan kara haddii qaab fiican aan loo nidaamin inay timi qofka ka gogo'aan oo ay jajabaan. Hadduu qofku markuu caadaysto qudaarta cagaaran inuu cuno, ukunta sidoo kale wax ku isticmaalo, sidoo kale sida la tilmaamay uu isticmaalo malayga ama uu cuno shay fiican oo aada iyo aada u muhiim wey, gaar ahaan afakaadhada. Afakaadhadu waa shay muhiim oo qaali, jirka nafaqadiisa iyo timihiisa waa kordhisa. Marka ayadana ka warhaya, iyaduna waa shay muhiim, waa waxyaalaha lagu daaweeyo. Ma lagu dhahayo daawo heblaayo soo gadoo marso, ma jirto waxaas. Nidaamkaad u nooshahay iyo shaqadaada iyo habkaad u nooshahay waa inaad wax ka bedeshaa, markaasay imaanayaan. Dhaqitaanka tirada badanna way keenaysaa. Marka dhaqitaanka laftirkiisa tirada badan haddaad yaraysid, ayadoo timaada uu soo noqonaya. Qof waxaa laga yaabaa isbuucii in ka badan 10 jeer inuu timihiisa dhaqa. Dhaqi isbuucii hal jeer baa kugu filan timaha inay dhaqdo. Amaa jirka kale maalin kasta dhaq, maalin kasta biyo qabow ku dhaq, qandac ku dhaq, qabowga fiican. Laakiin timahaada isbuucii labaha ka badi bis ama hal u dah. Dhaqitaanka tirada badan iyo soo celceliskaasna iyadana waa dhibaato u keenayaan, ayaga laftirkooda waa inaa ka takhalustaan. Marka haddaad hagaajisid muddo gaaban usbuucyo ah ayay kugu soo noqonayaan nidaamkii. Haddaa cunto aad ku xanuunsanaysid, haddii lagu yirahdo cudurkan cuntadan aad ka qaaday iska daa, soo iskama daynayso, soo caadigaad kusoo noqon mayso adoon tilaabo kala qaadin. Haa, suntiisoo kaa bixi mayso, rubama laga yaabaa kaalmaanta in lagu siiyo sunta kaa saarahaa. Tanna waa la mid. Dadkiinu waxaa fikira ka baxsan, war jirkan wuxuu ku bukoonaya timuhuna waa ku bukoodaan, jirkan wuxuu ku bukoonaya timuhuna waa ku bukoodaan. Taasaa dadkeena ka maqan. Qodob kalea kugu darayaa, geedka la yiraahda caleentiisa soo shiida ama keensaa daarida gogobta loo yaqaano ee sidriga loo yaqaano, intaad shiidid oo aad qoysid timaha waa ku dhaqi kartaa. Iyaduna waa waxyaalaha ugu wanaagsan ayada laftirkeeda ee la tijaabiyey. Marka ha xanaaqin, ha caroon, ha stresska iska saar, waxaan iska saar, hagaaji cuntadaada, sidriga sidaa ugu dhaq, timahada dhaqitaanka isbuucii aad ka badinaysid marar dhowra ka ilaali. Waxaasoo dhan way soo noqonayaan. Shaqee, energy isku yaal, isu mashquuli, waxaasoo dhan way soo celinayaan timihii caafimaadkooda iyo wadajirkooda insha Allah. Si timahaada u koraan usoo noqdaan, waxaad u baahan tahay calool caafimaad qabta, mindhicir nadiifa, si ay usoo koraan oo kor ugu soo kacaan. Waa ognahay inay tahay cillad ama dhib jira xaqiiqatan, oo ninku markuu gogasha ku jeedo uga kacayo intaasoo timaha, haweeneydu uga kacdo intaasoo timaha, waa timo la baylihiyey, la dayacay. Saan jirkaan uga fakerayno ugama fakerno, saa darteed waa jabayaan, waa ruqayaan, cala aakhir inay keenaan baa laga yaabaa midaar iyo hadhow arrin kula xumaata. Inta horeba ama inta aada nooshahay kan caafimaadkiisa saan ugu dadaalayno, kuwaana waa muhiim, waxaan waa saameynaya. Marka calool caafimaad qabto way u baahan yihiin, mindhicir nadiif way u baahan yihiin, nolol degan way u baahan yihiin, inuu xanaaqi stress lahayn iyo xanaaq iyo xiqdi aan lahayn way u baahan yihiin, shaambooyin iskhilaafay in laga daayo way u baahan yihiin, dhaqitaankooda muddo dheer inaan laga dhigin way u baahan yihiin, sidrigaas ama gogobta aynu sheegna caleenteedu shiidan lagu dhaqo waa u baahan yihiin, in la ilaaliyo waa u baahan yihiin, si xun inaan loo shanlayn way u baahan yihiin, loo xogin si xun inaan loo xirin guudkii wixii lamidka way u baahan yihiin. Halkay timuhu ka dhashaan markaasay u baahiyaan jihooyinka kala duwan ee jirka. Marka halkaasna mar walba ku dadaala. Caafimaadka aad rabtaan waa caafimaad gurigiina idin yaalla, naftiina ay idin hayso. Caafimaad adiga naftaada ku jira, adigu aad iskamayn kartid, way iska raadin kartid, maaha mid meel kale aad u raadisay. Adigu gurigaada ku yaalla, adigu naftaada ku jira, hal abuurkaadan iyo caqliyadaada intaa isticmaashid, ishagaaji, ishagaaji insha Allah. Annaguna wixii aan awoodno iyo wixii la tilmaamay, la qoray, La tijaabiyey, la ogaaday, muhiima. Waa kugu saaciideynaa, waanu kuusoo gudbinaynaa, waa kula wadaagaynaa si yara aan uga baxno noloshan yarka xoogaa xarajka ee bimacnaa xoogaa yar aan dhibsanayno markaan waxyaalo isku aragno, meel kale aanu cararayno, annagoo haddana daawadeeda iyo xalkeena agteena u yaallo. Waa mahadsantihiin la socodkiina quruxda badan iyo sida aad halka kan noogu taageerteen channelkeena Elvis Family Channel. Aad u dhahdeen subscribe-ka, subscribe aad u tirahdeen muhiim waaye taas, waayo waan idinkaga mahad celinaynaa, waayo maayihii dambe aad iyo aad baad u siiseen taageerada, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa, waan idinku dhiirigelinaynaa. Dadka kalena la wadaaga ilaahay hadda uusan gaarin arrintaasi, si barnaamijteeda muhiimka ee soo socota aynu ula wadaagno ku saabsan arrimo muhiima insha Allah oo adinka arki doona waqtiyada soo socda. Waa naga sugaysaan wadajir insha Allahu tacaala. Wax badan ayaanu idinla wadaagi doonaa muhiim idiin ah, wax adinka muhiim idiin ah, ma ahan wax uun inta meesha la fadhiista laska sawirayo, halka fiiri, halka waxbaa taagan, waxaan macno idinkugu dhisnayn oo idinka faa'iideyn. Waa nagu ogtiin bimacnaa ama waa ugu ogtay xaqiiqatan in waxyaalaha idiin soo gudbay faa'iido leeyahay. Marka wax faa'iido leh idiin soo gudbin insha Allahu tacaala. Haddiina horey u dhihin subscribe dhaha channelkan, like-tana si una share gareeya walaalaha kale si ay ugu soo biiraan ugana faa'iidaystaan, berrina idinkaga mahad celiyaan. Dhammaantiinna annagoo idiin mahad celino, shukran baa idin leenahay.